Guryihii ka agdhawaa iyo goobtii lagu shaaxeynayey ayuu qaraxu aada u saameeyey. Daawadayaal, waa magaalada Muqdisho, isgoyska Jubba ee degmada Shibis. Ilaa iyo hadda dhimashada inta la qaado 10 qof ay ka badan tahay, dhaawacan inta uu ka badan yahay, waana goob lagu shaaxeynayey. Guryaha waa guryihii ku dheganaa.
Dhammaantood waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka xoogga, qaarkoodna waxay ahaayeen dad shacab ah. Waxay ka tirsanaayeen ciidamada loo yaqaano Waran iyo dad shacaba ayaa ku geeriyooday maqaayadii shalay xilliga magaalada Muqdisho markay ahayd casir liiqii ama xilliga uu maqribku daqiiqado ka dhinnaa. Dhalinyaradan ayaa tobankooda qofood lagu xasuuqay maqaayadda Jubba ku taala, walow dowladda Soomaaliya ay arrinkaasi qarisay in dhallinyaradani ay ahaayeen ciidan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaasi waxaa u dhow xarunta nabad sugidda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa baryahan dambe waxaa kusoo badanayay dadka iyagoo nool isqarxinaya, iyagoona beegsada inta badan meelaha ay dadku iskugu imaadaan. Sheekadan waxaan kugu soo gudbin doonaa sawirada iyo muuqaalada dhalinyaradan aad muuqaaladooda arkaysaan. Dhammaantood waa geeriyoodeen. Allaha u naxariista. Marka hore waxaynu leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiya waalidiintooda iyo dadkii ay ka baxeen. Shalay galab xilli ay isku diyaarinayeen salaada maqrib iyo aadna u soo dhaweeda aagga aadka loo ilaaliyo ee xeyndaabka nabad sugidda ama dhinaca Habarqadiijo ay maqaayad ku taala isgoyska Jubba ay degnaayeen dhammaantood. Hal mar ayay ka war heleen qarax celiya dhul ka qariyey. Waa dhalinyarada aad sawiradooda arkaysaan, dhammaantood waa da'aadda soddomeeyada ama labaatameeyada. Waa ay geeriyoodeen dhammaantood. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu isku daynay inaan helno magacyadooda, laakiin waynu weynay, laakiin waxaynu soo helnay dhammaantood sawiradooda. Dhallinyaradani qaraxii shalay ayay ku galaafteen. Dhammaantoodna waxay ka tirsanaayeen ciidamada loo yaqaano Waran ee ka tirsan cutub ka mid ah ciidamada nabad sugidda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal, muuqaalkan sii faafi si dadka Soomaaliyeed ay ugu duceeyaan dadkii shalay ku shahiiday beegsigii la beegsaday maqaayadii ku taalay isgoyska Jubba. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.